Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Etoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolkaasi City, hub urursi ballaadhan iyo weliba roobab mahiigaana oo kala dhex galay dagaaladii ka socday aan idhaahdee galbeedka gobolkaasi City. Haddaba maanta maxaa ka socda? Warkii ugu dambeeyey mar aynu dhowaan la xidhiidhnay saraakiil sarsare ayaynu daawadayaal idinku qada dhigi doonaa waxyaabihii aan kala kulanay ambaba ay noo sheegeen. Dowladda Etoobiya oo mar kale ku fashilantay inay dayn ka qaadato IMF iyo gebi ahaanba adduunka, taasi oo loogu tilmaamayo haddii ay lacagahaasi waayaan in ay burbur qarka u saaran yihiin. Xooga gafaanaya wararkii ugu dambeeyay waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waqooyiga dalkaasi Etoobiya aan idhaahdee ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo isugu yeedhay saraakiisha sarsare ee ciidamada makalakayaaga ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay u baahan tahay rag u soo baxa oo suga gebi ahaanba xuduudaheeda iyo ammaankeeda. Calaacalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu saraakiisha la wadaagay ayaynu daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku adkaysatay in aysan hor fadhiisanaynin Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxa ayna sheegeen ilaa ay ka noqdaan heshiiskii ay Muuse iyo iyagu ay malmaluuqdeen in aysan kadib hor fadhiisan doonin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii kasoo kordhay. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waan usoo noqon doonaa bal Etoobiya iyo dhaqaale la-aanta haysa iyo fashilka ku gadaaban iyo weliba iyadoo lagu tilmaamay inay dee burbur qarka u saaran tahay, laakiin aan ku horeyno galbeedka gobolkaasi City, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Galbeedka City weli colaadu halkii bay ka taagan tahay, xaaladuna waa maaragtay mid aada u adag waay oo marba marka ka dambeysa weji kala yeelan karta. Waxaan ogsoonayn maalinimadii shalay halkaasi inuu dagaal culus ka dhacay oo ugu yaraan afar deegaan ama afar magaalo iyo saldhigyadoodaba lasku waaberiistay, oo halkaasi hubka culus laga maqlay, khasaare badan la gaadhsiiyey, xooga danaakirada meyd iyo dhaawac aada u tiro badanna ay ka carareen, ciidan iyo saraakiilla gacanta laga qabtay. Laakiin roob soo bilowday habeennimadii saqda dhexe ilaa maaragtay da-ayay muddo dheer ayaa wuxuu keenay inay xoogagu ay dib u kala gurtaan, maadaama la kala garan waayey rasaasta ama qoriga iftiinka ka baxaya iyo la kala garan waayey iyo dhibicda roobka la kala garan waayey, jahawareer badanna halkaasi ka yimid. Arrintaas darteed ayay ciidamadu dib u kala baxeen, dibna u kala gurteen. Laakiin weli xaaladdu aad bay u adag tahay, madaafiic lasoo tuurayo ayaana ku dhacaysa dhulka Soomaalida. Nimanka waxaad moodaa inuu hub culculus ay militariga Etoobiya siinayaan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa waaye, hubkan macanfarta ayuu gacanta ugu jiraa mise ciidamada Etoobiya ee gadaal ka taagan ee fadhiisimaha kule gobolkaasi ayaa hubka soo tuuraya? Ayadoo sidiiska foolkafoola dagaalku u dhacayna iyo haddana ciidanka Soomaalida mar kasta waxay wajahayaan weeraro dhanka cirka ka imanaya. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, Soomaaliduna weli guulaha iyaga ku taagan. Canfarta maxaabiista laga hayana waa tirabeel, ciidanka canfartuna waa u jabay, isku dayadii ugu dambeysay dhammaan way ku fashilmeen. Hooyey aabahay maaratay jaantay reeban ayaana ka dhacday, taariikh lama iloobaana ayaana loo dhigay oo canfarta muddo dheer lagu sasabi doono ama lagu seexin doono ciidanka Soomaalida ayaa meel heblo jooga lagu seexin doono ayaa halkaasi ka dhacay. Waana waxaa Etoobiya oo dhan sida weyn looga hadalhayo ciidanka Soomaalida. Waxaan ogsooneyn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed in uu barnaamijkii ahaa hubka dhigista liyuuboolisiyada in ay ahayd inayn ciidamada liyuuboolisiyadu ayna ka qayb qaadan karin dagaalada gudaha dalka Etoobiya iyo dalka dibadiisa, in liyuubolis barnaamijkoodii la xidhay ayaan ogeyn, in dhaqaalahoodii la xidhay, in maaragtay hubka dhigis lagu sameeyey, in dagaalada iyo rabshadaha iyo maaragtay dhibaatada Etoobiya gudaheeda ka taagan sida Tigray iyo Axmaaraba inay liyuuboolisiyadu saldhig u yihiin, inay waktigii kala dirka ciidanka Axmaaradu ay duurka u galeen iyo faanadoodii iyo Tigray oo saacadan barnaamijka hubka dhigista liyu booliska aan qaadanin. Tigray hadda ugu barnaamijka mayn qaadan ayaa kamid maahan, muuna saameyneyn ciidankooda. Waa kuwan artay hadda gobolada Axmaarada o dhan qabsanaya, ee qabsanaya maalin maalin ka dambeysa deegaano hor la ku balaan waa liyu booliskoodii. Liyu booliska Soomaalida waxaan ogeyn barnaamijka markuu Abiy ku dhawaaqay In ay ahaayeen kuwii gundhiga u ahaa ama taageedku u ahaa. Waa kii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulka Soomaalida ay tallaabo deg deg ah qaadeen oo ciidamada Liyu Booliska saraakiishiina uniformka lagaga xayuubiyey, kii booliska loo xidhay, kuwii kalena guryahoodii iyo xeryo lagu xareeyey, barnaamij sabanaara la sameeyey loogu magac daray maaragtay dib u habeynta ciidanka. Marka inay Liyu Boolis maanta carcartoodii iyo geesinimadoodii iyo dagaaladii ay taariikhda ka dhigi jireen galbeed Siti ka dhigeen, dowladda Itoobiya hadalhayn weyn bay ka keentay. Oo saacadan shirka soconaya ee saraakiisha Itoobiya ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soconaya waxaa looga tashanayaa inay weli ciidanka Soomaalidu ay nool yihiin. Abiy Axmed taariikho badan oo laga hayaa jira oo ah mar haddaan ka guuleysanay ciidanka Soomaalida waqtiga Cabdilla Qabanay, haddaan mar ka guuleysanay caqabad kale igo hataa muuna Abiy aaminsanayn Tigray inay noqon doono caqabad la dagaalanta oo asaga dhibaato ku keenta, kursigiisana khalkhal gelisa, awood noqon. Laakiin ciidanka keli uu ka baqay waxay ciidanka Soomaalida inay cudud Soomaali intaa laga jirto. Marka Abiy maanta muuna ku fikirayn ama Canfar mayna ku fikiraynin inay ciidan Soomaaliyeed cududaale ay jiraan. Waxay u malaynayeen Liyu Booliska in loo xiiray, inay mid ilmihiisa u xiirta iyo mid qaxay oo dalalka dariska iska dhiibay iyo mid maaragtay dabagabad ku jira inay ku jiraan maleeshiya oo bas inay Soomaali leedahay ayaa la mooday. Laakiin waxaa caddaatay wax hubka dhigisa Itoobiya ka dhacday ama deegaanka Soomaalida ka dhacday inay jirin, Itoobiya kaletana ka dhacday inay jirin, biyo hoostooda iska wada fiirinayo. Canfarta sidoo kaleeta waata Liyu Booliska soo dagaalgelisay, Soomaali soo dagaalgelisay, waxayna caddaynaysaa Itoobiya kala tageeda. Calool adayga Mustafa Maxamed Cumar uu sameynaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa wuxuu og yahay caloosha Itoobiya si meesha taalla ayuu ogyahay, tabar xumadeeda meesha taalla ayuu ogyahay. Mustafa an waxaan dhihi lahaaba Canfar guusha aad ka gaadhay ugu dar Itoobiyada kalena. Itoobiya maanta qash ka siinaysa ma jirto. Marka ciidanka Soomaalida guul lama filaan ah oo taariikh ah oo rikoodh ah ayay galeen, waxayna dul taagan yihiin dhaawacyada iyo meydadka iyo qaxa Canfarta ayay taagan yihiin. Welina halkii ayay ka sii wadaan. Shalayna afar deegaan ayay ka qabsadeen ciidanka Canfarta. Markii la raclaysanayay deegaana ay ka sii qaxeen baa jiray. Afarta deegaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa tagay, halkaas bayna ku sugayin. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay Jabuuti propaganda wado, anaa ciidanka Soomaalida dagaalka ayaga wada, dhibaatada ayaga wada, ha meesha laga saaro.
Ma Jabuuti baa markaa?
Jabuuti baana weliba dad waxay soo abaabushay baraha bulshada ay soo abaabushay oo lacag la soo siiyo Jabuuti life ka soo gelaya oo dhahaya ciidanka Soomaalidu dagaalka ay wadaan dhibaato mandiqada ayay ku tahay,
Haye. Haye. Haye.
yaba dhibaato ku tahayba.
Haye.
Waa inay halkaas ka noqdaan, waa inay dowladda federaalku ay xuduudaha sugto ammaanka.
Qaabka u fakaraya markaa Ismaaciil Cumar Gelle?
Cumar Gelle waxaa ka soo horjeedaa Soomaali dhulkeeda difaacanaysa ayuu ka soo horjeedaa. Soomaali wuxuu fadhiya rabaa lagu fadhiyo dhibka uu koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ku hayo ayuu rabaa Kililka Shanaad inta ciidamada dhulkaas difaacaya ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ciidanka Soomaalida khalkhal amniga deegaanka keeneen buu leeyahay, xuduudkaas oo wadadii keeneen, xaaladda hubka Canfartii baa hubkii la wada hordaysay, ammaankii bay khalkhal gelisay. Waa in militariga Itoobiya tallaabo u qaada uu leeyahay si galbeed sida xuduudkiisa loo sugo.
Haye.
Waa kaas waxyaabaha la yaab kale waxaas waay.
Marka deegaanka dee dabcan gobolka City waxaaba irbad ku taagana Cumar Geelaaba ahba dee.
Haa, Cumar Geelle wuu cadow ka mid yahay. Cumar Geelle maba arki kale Soomaali wax iska caabinaysa, Soomaali midnimo raadinaysa, Soomaali dagaal la dagaalaysa ma arki karo.
Haye. Maxaa loo leeyahay marka ninkan waa Soomaali marka way?
Cumar Geelle lama xaqiijin karo.
Ha. Haye.
Cumar Geelle waxaan ognahay inuu Jabuuti ku soo barbaaray, dhulkaas wax ku soo bartay, kadib Jabuutida u wareegay, dhulkaasi uu tegey. Soomaalida waa lagu dhex beermay beryahan. Dad badan oo Etoobiyaan ayaa Soomaalida ku jira, dhaqanka Soomaalida iyo magaceeda iyo luuqadiina qaatay.
Dirdhaba horta Horta Dirdhab buu ku dhashay wuuna ku barbaaray, ilaa secondary school Dirdhab buu kaga baxay. Waxaana la tilmaamay buug hadda ka hor asaga uu qoray laftigiisa, maaha waxaan ku masabidayno, oo Faransiisku uu ku qoro dalkaasi Faransiiska, hadda waaba laga helayaa meel kastaba waa laga helaya maktabadaha.
Haye. Ayo.
Waxa uu sheegay in xataa wargeysyada qaar baaba soo qaatayba in dagaalkii 77 uu ka mid ahaa jawaasiistii Mingiste Xayla Maryan ee uu soo gudbinaysay, weliba xilligaas intuu tegay isaga oo sargaal sare oo ka socda dalkaasi Jabuuti, oy dowladdii kacaankii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ay ogaatay in la soo masaafuriyey. Waa wax xaqiiqa ah sida hadda ma garanaysaa buuggiis uu ku qorayba. Marka sow lamaba dhihi karo ninkana dee waa dhiig kalaaba ku jira?
Dhiig kale wuu ku jiraa.
Haye.
Waxaan ogsoonahay nimankan Itoobiyaanka horta muddo dheer ayaan darisnahay.
Haye. Haye.
Itoobiyaanka muddo dheer ayaan darisnahay haddaan Soomaali nahay.
Haye.
Muddo dheer ayaan darisnahay. Dad badan oo Etoobiyaan waxaa jira dhulka Soomaaliyeed ilaa waqtigii jaahiligii intayn dowladnimaba ka jirin iska dhexgalayay oo dadka la dhaqan noqonaya, luuqadii baranay, iskaga dhex milmayay baa jira. Dad waxaa jira dowlad waxyaabihii soo marmaray ee dalka ee maaragtay gumaystihii iyo dad ay ayagu ay soo ilmihii agoonta la dhahay dad ay soo koriyeen baa jiray. Dad badan baa dadka ku dhex miilmay. Inkastoo dee nin walba uu qola ay sheeganayso, rag ay jiraan Cumar Geelle laabta u garaacanaya oo dhihi wiilka nagi waayo Cumar Geelle waayo, laakiin Cumar Geelle dhiiggiisa ayaa laga garanaya inuu Soomaali saxayn.
Waa mufsid wey.
Waa maxaa ku diray masabka Soomaalinimada si loo difaaci lahaa? Waa dowlad madax bannaan, waa dowlad adduunka mandate fiican ka haysata, waa dowlad boos fiican ku jirta, waa dowlad hub iyo maarata madax bannaanida ilaashan karta inuu dadka Soomaaliyeed garab ku siiyo. War xataa haddaad waxba bixin karin afka mu ka hadlo. Dad baa baraha bulshada u yaacay oo dhahaya Liyu Boolis Soomaalida kulli fitna inta khaladka iskale.
Xaggee joogan? Jabuuti lafkiisa. Jabuuti waxaan ognahay inay dowlad dictator tahay oon waxaan dowladda raalkeena la samayn karin. Dadkaas waa dad lasoo makharash gareeyay oo hadla la yiri oo galbeedka sida dadka shacabka galbeedka sida waxaa leeyahay nimankan dhibaatay nagu yihiinba, way soo duuleen, dhibaatay nagu yihiin, deegaanadooda bay kasoo tageen, dhulkiina dagaal ka bilaabeen, maxaa inaga galay? Ma ammaankiina ilaashataan bay leeyihin.
War baan hadda kugu daraya. Warba mogtahay, sheekaba sheeka kuu geysaa bay Soomaalidu dhahaan. Ma garatay? Sheekaba sheeko ayay kuu geysaa bay Soomaalidu dhahaan.
ay ku geysaa
Haddii eebahay kuu samogolaya, waxaa jiray in hadda kahor dhowr jeer ay Soomaaliya ama Qaramada Midoobay ha noqoto ama urur goboleedka IGAD markii dee kaalintoy Soomaaliya ha noqotee ay ka heliyeen. Intaasoo jeer bay ka heliyeen Soomaaliya iyo waddamo kale markay isqabteen ayay ka helisay, Jabuuti ka helisay, meeshii rabay inay garab istaagto. Hadda arrinta waxaaba ugu daranba Fawziye Xaaji.
Waa tii sharaxday.
Waa tii issharaxday. Midowga Africa ayay isu sharaxday.
Iyada Raila.
Raila Odingana wuu issharaxay. Raila Odinga Soomaaliya wax maadaama dee uu dee nin baa garanaysaa uu doonayo Uhuru Afrikaan yahay, ninkii ahaa waxaan ujeedaa William Ruto ayaa iska riixayo oo raba inuu xagga iska geeyo.
William Ruto. Ha, oo siyaasadda booska uu ka riixo.
Oo booska ka riixo oo dee halkaa ma garanaysa madaxa u geliyo. Wuxuu marka u raadinaya taageere African Union buu ka raadinaya. Soomaalidii baa ayadana gabadhana isu sharaxday. Gabadhan ayaduna way orodo taageeri raadsatay. Intii Fawziye Xaaji Aadan ay garab ordi lahayd, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud buu la hadlay. Gabadha ma arki karo yidhi adeer.
Waan gartay.
Ayadoo hadalkay taagan tahay, gabadhuna ay tiri: "War Xasanow, war dadkii ku soo saaray ee doorashadaadii labaad, ma garanaysaa, ee dhaqaale iyo maskax iyo maalba kugu bixiyey, niyuh baan ka mid ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudow." Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Arrinta iyadoo taagan Xasan uu ka yar cagajiiday, gabadhiina uu ka cagajiiday, Ismaaciil Cumar Geelina uu ka cagajiiday.
Waan gartay.
Meel u roon buu garan waayey. Isagoo sidii ah, Jabuuti waxay iska soo jartayba wasiirka naga arrimaha dibadda yaaba meesha yaaba Yaaba musharaxaba.
Musharax. Waan gartay.
Kii bariga dhowta hadlahayay kiibaaba musharaxaba.
Hay, waa ku xumayntee.
Marka waa ku xumayn Soomaaliya.
Soomaaliya booska lagu cidhiidhiyaa.
Lagu cidhiidhiyo dee dowladda marka lasoo saarahayo.
Intii Soomaali codan lahayd, haddii Soomaaliya kan ninkaa loo codayo waa naagtan loo codayn.
Alobka marka muhiimaddu waxa weeye dowladda Xasan Sheekh hogaaminayo soo Ismaaciil Cumar Geele ma barato.
Weligeed ma baranayso. Dee Xasan siyaasadiisa waxayna ka fogeyn un dee xaafadiisa ma dheeraso, ma dheero. Wakaa Xasan siyaasadiisu xaafadiisa ku eg tahay, dalalka deriskana ma barto, cadowgiisana ma barto, dowladnimada Soomaaliyana ma barto, waxay ku dhismayso.
Waxaa la yidhi inay ahayd baan u malaynayaaye. Waxaa la yidhi nin dee Soomaali oo dee Soomaalidii hore ee dhaqankii ee Maysia ayaa yidhi: "Sagaaro so aan ima barato." Sagaaro so ima barato.
Markasta gaadayon dilay.
Dee maya, waxaa weeye mar walba iyadoo qusqusle oo ka cararaysa unbuu arkaa. Kayntana ama ku wada nool lahay.
Soo ima barato.
Gablantadu soo ima barato
Waxay uga cararaysaa wiila meelaha harsato.
Meelaha harsato.
Waa ninga libaax waa.
Hadda Soomaali soo Ismaaciil Cumar Geele lama barato.
Ma baranayso. Farmaajo dowladdii dowladdan ka horreysay markay saa u timid waxay ogaatay cadowgeeda koowaad iyo munaafaqada iyo isku dirka dalalka deriska iyo kala Cumar Geelle yahay.
Iyo kala geynta.
Cumar Geelle albaabka kasoo xidheen. Soomaaliya waa tii taageerada heshay, adduunkana taariikh ka dhigtay ee dowladdii ayadoo shacabkii Soomaalida u sacabeynayaan ay waqtigeeda u dhacay.
Kuwa muxuu ahaa ninkii ahaa xildhibaankii laga soo dooran jiray Borame, Xildhibaan Abiib, ya wuxuu yihi dad waxaa jiray bul caqabad ku ah Gees oo naga dhiman waayey bu.
Geeska Afrika. Waa runti.
Dad naga dhiman waayey.
Wuxuu ka wada Cumar Geelle Muuse Biixi iyo odaygii guddoomiye baarlamaanka Somaliland.
Way naga dhiman waayeen bu, waana masiibo loo soo diray bu ummadda Soomaaliya. Way uun soo taagan yihiin bu.
Waa run, dadka dalka burburiyey, ummadda la degay, siyaasad xumada iyo qabyaaladda iyo shilinka ka shaqaynaya waa dadkan ma dhintayaasha ah aan dhimanaynin, maba dhimanayaanba. Way soo taagan yihiinun. Ummadiina khayaano iyo waxay u sheekeynayaan kala geynta iyo qabiicadda.
Waxaa la yidhi
Muuse wuxuu taagan yahay Somaliland yaa madax banaanaanaysa. War Somaliland wax aqoonsan ma jiro weligan dowladnimo soo socota ummad Soomaaliyeed la midoob.
War baan War baan ku hayaa.
Taasaa laga leeyahay.
Nin reer Jabuuti ah aan saaxiibanahay yaan wacay. Waxaan idhi: "Niyahow, bal gablamahan Ismaaciil Cumar Geelle ah ku khayr qababa ma ahee, dadkiisu wax 1 malyanba ma dhanaa."
Waan gartay.
Waa 900,000. Niyo waxaan ku idhi canshuurta ka soo gasha Baabulmandab iyo dekadda iyo canshuurta kale ee uu ka qaado fadhiisimadan Faransiiska, Maraykanka iyo China iyo dee quwadahan waaweyn ay ku leeyihiin, ilaa canshuurba bixiyaane, lacag aad fara badan bixiyaane, hadduu intuu isku daro dadka reer Jabuuti hal ruuxa faqri ahba lama arkeen. Markaasuu intuu igu qoslay wuxuu yidhi: "War Baabulmandab iyo dekadda iska badaaba, canshuurta," wuxuu yidhi, "soo gasha Ee laga qaaday buu yidhi saldhigyadaasi Maraykanka iyo Faransiiska iyo ay ku leeyihiin buu keliya. Hadda waa dekad iska badaaba.
Ila dhulka waa laga kireeyey.
Baabulmandab iska badaa.
Hay.
To kale ee socota iska badaa.
Hay.
Lacagta dowladda kale iska badaa buu. Yaa wuxuu yidhi qof kaste oo reer Jabuuti intii lacag la siiyo bil kasta $5,000 loo qoro, yaa ilmaha yara uurka ku jira reer Jabuuti ah $5,000 awal hore la xisaabiyo $5,000 baa kusoo hagaagi lahayd buu.
Shan loo qoraa.
Waa ilmaha uurka ku jira.
Xagee buu geeyay lacagta markii laga qaato?
Marka wuxuu leeyahay buu yidhi dadkan waxaan ku haysan karaa inay noqdaan dad poverty line ah, dad faqri ah, Dad baahan oo faqri ah, Hoostiisa fadhiya.
Dad baahan. Hoosta fadhiya. Hay.
Hadda bullacadihii baa meel laga maray laleeyahay markuu roobku doo.
Ha, waa kay tahay wixii ka dhacay.
Ha.
Hay.
Marka horta Jabuuti hoggaan wanaagsan, Hoggaan wanaagsan yaan u rajaynaynaa.
Yaa u rajeynayna. Ay.
Waa ninka hadda gobolka City Mustafe Maxamed Cumarka ka difaacaya ee caqabada ku awey ee aad leedahay, ma garanaysaa, isagii baaba ku haya, maxaan ku dhahay, life Dhibaatay ku abuurayaan ku haya.
Dhibaatay jidka ka abuuraya.
Marka horta waa masiibada, waa adigu xabashi af Soomaaliga barti ku daa.
Xabash af Soomaali barta waay.
Ninkii abiyaha saraakiisha makalakayaagu isugu yeedhay, muxuu ku yidhi?
Abi saraakiishaasi horta saraakiisha inta badan warbaahinta waa laga qariyey. Usbuuc ayuu kulankaasi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadib markii lasoo xidhay seminaarkii ama uu soo gabagaboobayey ayay warbaahinta saraakiishu la hadleen wixii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saraakiishaasi waxay sheegeen in loo sheegay inuu dalku khatar weyn wajahayo, loona baahan yahay ciidamadu inay u istaagaan waajibaadkooda iyo ilaalinta dalka ay u istaagaan. Marka maxay waajibaadka ay ciidamadu istaagayaan? Waxaan ogsoonahay Etoobiya inay dagaalo ahliga ka socdaan oo dadka dhexdiisa ah, Itoobiyaanka dhexdooda ah, ay qoomiyad qoomiyad isu haysato, inay Axmaariya dagaalamayaan iyo maaragtay Tigray, inay Oromada dhexdeeda ay dagaalamayso, dowladdii iyo Owaleeda ay dagaalamayso, inay Cafarta iyo Soomaaliya dagaalamayso, in Benishangul uu dagaal ka socdo, in ay bahashu ay tahay ayaa ay dhaafsa geeska qabo inay marayso ayaan ognahay. Marka kuwani maxay soo kordhin karaan? Kuwana waa moraal dhis. Inkastoo ninkan uu sheegay inuu 1 milyan oo ciidan tababaray, laakiin aynan wax taya ah lahayn oo wax ammaan ay soo qaban karaan ay jirin, wax la tababareen ay Orama yihiin. Waxaa waa dhankaa iyo Soomaaliya ayaa inalaga jiraa. Dadkan iswada cunaya ee gaajaysan ee laba laba isu haysta Etoobiya gaajo unba haysa. Maalinkii ay furin badeed helaan, nin walba qorigiis intuu tuuro yuu baddaa malay u raadsan. Hadduu dana siiba tahriib, Itoobiyaanku tahriibka aad u jecel yihiin.
Yani Soomaalida dhacayaan weeye dee.
Haa, ilan soo Itoobiyaanku tahriibka aad u jecel yihiin, weliba Yamanta iyo Sacuudiga dhankaas aad bay uga helaan. Haddii doomo dheereeya loo soo gado, hadda Etoobiya maalin dhaweyd waxay soo gadatay 8 doomood ay soo gadatay.
Oo hor leh.
Haa, hor leh ayay soo gadatay oo kuwa maaragtay badaha u kala goosho ah iyo dadka daabula. Hadda Berbere kusoo wajahay, Berbera la keeni doonaa maalmaha soo socda ay iman doonaan. Kuwaasaa lagu daabulaa. Marka Itoobiyaanka tiradooduna way badatay, wax soo saarkoodana wuu yaraaday, amnigeeda hore marka waa ina badlaan. Marka ciidamada waxaa waaye, waxaa inta badan dhiirigelintu waxay tahay war gudaheena xal ka wayne. Tigrayna waa kuwaas gooni goosadka, Axmaaro wataa laba u kala socota isdagaalaysa dhexdeedii, qaybna dowlad baan la safanay, qaybna duurka ku jirta. Oromo waata xal loo waayay. Hadda Owaleeda waxay leedahay maxaan soo tababaray kumanaan ciidana, xaggeen u wadnaa? Addis Ababa ma wadno. Xaggeed u wadaan? Xuduudkaan sugaynaa, xuduudka Oromiya inta Etoobiya loo talinayo loo kala gooyo, qolo walba loo dhahayo dal gaaraatiin, xuduudka Oromiyaan soo xidhayna. Addis Ababa waaban dhaafnay kuleen, halkaasa xuduud ka xidhan, calaamad bay jeexayaan, ba sawir isku qaadeen, waa ka dhulka Oromiya le xuduudka maabka Oromiya halkaasay taagan yihiin, halkaasay ku leynayaan dadka oo xuduudka Axmaarada dadka ku leynayaan.
Iyo Tigrayga.
May Axmaari iyo Addis Ababa xuduudka ay leeyihiin halkaasay aadeen, kor bay u dhaafeen Addis Ababa iyo Axmaari ay aadeen.
Waxa horta waa iska qurun weeye oo leeda lagu sheegayo.
Ay.
Abiyi sirdoonkiisaa gacanta ku haya. Xagga gala markuu dhaw way geli, xagga aada markay dhahan way aadi. Jabhad quban oo madax bannaan maahaba.
Waa jabhad militariga Etoobiya u shaqeysa.
Waa jabhad militariga Ethiopia u shaqeeya, waa Waa murtaziqa wey.
Haa. Marka saraakiishani waxaa waa dhanka Soomaaliya, dhankaasaa loo socdaa. Waa sidai halkaasi guul oo keenay. Etoobiya qorshayaal halis ayay soo wadaa oo dhanka Soomaaliya. Duul adaa arki doona duulaan jahooyin badan leh oon la mahdin doonin, dowladda Xasan Sheekhana ayna isu diyaarin ayaa socda. Duulaankaasi muxuu yahay? Duulaankaasi waxaa waaye war Soomaali horta deeganka Soomaaliya Etoobiya ka tirsan yahay, dad Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo dhiig leh oo dhulkooda difaacanaya jooga. Hadda waa dad dhiig leh.
Haddii la taageero.
Haddii la taageero, dad dhiig leh ayaa jooga. Xataa waxaan aaminsan hadday hoggaan fiican helaan inay dad dhiig leeyihiin. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda Cafarta dagaal lagulama jiro. Cafarta dagaalka lagula jira waxaa la gaadhsiiyey meel ayna kasoo waaqsan doonin. Itoobiyaanku si kasta hoos hubka hoosta kasii, dhaqaalaha hoosta kasii, wax walba isku dayeen. Canfarta laba way rogeeda. Canfarta waxay dhahan war niman birta calashada ayaa meeshan jooga, hub kasta lasoo siiyey, 10,000 oo wiil bay soo dagaalgelinayaan oo hub garnaylada iyo maaragtay hubka wax gumaada iyo maaragtay wax aan la garanaynin wata ayaa lasoo gelin. Jaantay reeban baa ka dhici.
Oromaa saas kale isku dayday Qoloji iyo dhulka wakaarwe, sidoo kale taa ka dhacday. Marka waxaa la war kuwan taan ka gudubno maamaan xagga u dhaafno. Marka hadda koonfurta waqooyiga loo halkaasi ka bisisha dad aan isku dhan u soconin, isku jahayn. Hadda Puntland waxay ku leedahay annaga hadday Etoobiya soo warta maxaa gala Soomaaliya, ayadaan la dheel garaynana, wayna aqoonsan, laba dal baana waa is xushmaynaynaa.
Maxaa lagu xushmeynaya? Adiga kugu socotaabe.
Danba kama la dee.
Hey.
Dadkoodina waxay leeyihin annaga dadkoodina ayaa gacanta ku haya, waxay leeyihin xabad wax Soomaalinimo ma dagaalami kartaan.
Hey.
Koonfur Galbeed saas oo kale intay leedahay, afkooda bay iskaga hadlayaan, Itoobiyanka kula heshiiyeen. Qolo walba gaar bay u xidhan tahay. Dad de midaysan baa la rabaa, dad aan midaysnayn sidoo waa laga guuleysanaya. Waqooyigana waa saas oo kaleeto.
Bal waa
Marka Etoobiya Soomaali baa loo tashanaya, shirkan hadda saraakiisha Soomaali baa loo tashanaya wakaas.
Waayahay, barnaamijkan qaybteeda baan soo gaarnay. IMF iyo Ethiopia xaggee kala marayaan lacagihii adduunka?
IMF iyo Ethiopia horta waa iyadii udambeysa kulamaa socday oo xataa ra-iisul wasaaraha way la kulmeen. Shuruudo IMF soo rogtay ahayd in Ethiopia qiimo dhibis lacag ku samayso lacagteediiyo doolarkiiba lacagteeda ka qaalisan yaa ka horeeya.
Lacagteeda ba xashiish noqotay.
Xashiish bay noqotay. Marka waxaa la yidhi waa inaad lacagtiina qiimo dhimis ku samaysaan ood soo celisaan lacagta 12,000 sii maraysa ama 2,700 iyo hadda maalinka ugu dambeysay maraysa, 11,700 ay maraysa, soo celisaan meeshaad ku celisaan ay ka timid 5,000 bay ka timid, halkii aad geysaan kadib baan doolarka keeni karnaa, laakiin lacagta wasaa doolar waxba ma.